Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo gaadhaya dalkaasi Suudaan si uu wadahadallo uu ku dhexdhexaadinaya Suudaan iyo Itoobiya u bilaabo. Jenaraalka guud ee ciidamada Tigreega howlgeliya ee TPLF-ta ayaa warbaahinta la hadlay kadib muddo dheer oo dowladda Itoobiya ay sheegaysay inay dagaal ku dishay. Jabhadda xoreynta OLF ayaa sheegay inay dileen boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka Oromada. Wararkii ugu dambeeyay dagaalo adag oo ka socda aagaasi. Dhankayo Soomaaliyana wararkan idinka hayno, wafdi ka socday Qatar ayaa la kulmay midowda musharaxiinta mucaaradka, waxayna wadaan dadaalo ay uga dhaadhicinayaan in Qatar aysan taageero u ahayn dowladda federaalka ee uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Taliye ku-xigeenkii Haramacad iyo ciidankiisii oo ku biiray ciidanka Badbaado Qaran, waana markii ugu horeysay ee ciidankaasi sida gaarka u tababaran ee Haramacad ay qaybsamaan. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo dalka dib ugu soo laabtay? Dowladda federaalka oo u digtay siyaasiyiin dhaqdhaqaaqyo culus ka wada magaalada Muqdisho. Maxaa ka cusub xiisadihii dhanka arrimaha doorashooyinka? Ra-iisul wasaare Roble oo shir isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada iyo waqtiga loo iclaamiyey oo la shaaciyey. Ugu dambeyntiina xog dowladda federaalka oo mushahaarka ka jaraysa ciidamadii iyo saraakiishii diiday muddo kororsiga. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowna ee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa Talaadada soo socota booqasho hal maalina ku tegaya caasimada Suudaan ee Khartuum. Booqashadani Isaias uu ku tegayo wadankaasi Suudaan ayaa lagu sheegay inuu ku dhexdhexaadinayo Addis Ababa iyo Khartuum, sidoo kalena xiriirka labada dal waa Eritrea iyo Suudaan oo bilihii ugu dambeeyey aan wanaagsanayn ayaa la sheegay in haatan dib loo soo hagaajinayo. Dowladda Suudaan ayaa ciidamo fara badan u dirtay xuduudda ay la wadaagaan dalka Itoobiya, iyagoo ka qabsaday dhulbeereed fara badan. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaana la sheegay in ciidamada Suudaan ay gudaha usii galeen dalkaasi Itoobiya. Ugu yaraan 80 kilomitir ayay u jirsadeen magaalada Gondar ee caanka ah ee ku taalla bartamaha dalkaasi, waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Amxaarada. Ciidamada Suudaan oo horey u qabsaday dhul ballaadhan oo ay ku muransanaayeen Itoobiya ayaa haatan howlgalladooda ku ballaadhiyey dhulbeereed ballaadhan oo ay degaan qoomiyadaasi Amxaarada, waxaana la sheegay inay burburiyeen dhul ballaadhan oo ku fadhiya ilaa iyo 30 kilomitir oo dhulkaasi ay degaan dadka Amxaarada ah. Maleeshiyada Amxaara iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa iska horimaad kala hortegay ciidamada Suudaan oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay dagaala ku dhex marayeen meel 80 kilomitir u jirta magaalada Gondar. Si kastaba ha ahaatee, xiisada Suudaan iyo Itoobiya ayaa kasii daraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo Suudaanna ay gebi ahaanba la wareegtay dhul ay muran uu ku jiray oo u dhexeeyey Suudaan iyo Itoobiya. Dhanka iyo gudaha Itoobiya haddii aan eegnana, generaalka ugu sarreeya ciidamada Tigreega ee jabhadda TPLF oo horaan dowladda federaalka Itoobiya u sheegtay in dagaal lagu dilay oo laguna magacaabo Genaraal Abraha Tesfaye ayaa waxa uu sheegay inuu nool yahay, islamarkaasina waxa uu waraysi siiyey mid ka mida warbaahinta. Maalinnimadii 1da bishani May ayuu waraysi siiyey warbaahinta TMH isagoo ku sugan gudaha gobolka Tigreega, waxa uuna wax lala yaabo ku tilmaamay in qof nool la dhaho wuu dhintay iyadoo bulshada taageero looga raadinaya buu yidhi. Marar badan ayay dowladdu saraakiil ay sheegtay inay dishay gadaal ka soo noolaadeen iyagoo noolla la arkay, waxaana ka mid a taliyaha ciidamada jabhadda OLF Jalamarso ninka lagu magacaabo oo ay dowladda horey u sheegtay inay dishay, laakiin muddo kadib waraysi siiyey TV-ga caalamiga ee Aljazeera. Haatanna ninkan lagu magacaabo Abraha Tesfaye, ahna generaalka guud ee ciidamada gobolkaasi Tigreega, haatanna u diga rogtay jabhadda TPLF, ayaa waxa ay sheegtay dowladda dhexe dhowr bilood ka hor inay dagaal ku dishay. Haatanna waxa uu la hadlay warbaahinta TMH. Dhanka iyo deegaanka Oromada haddii aynu eegnana, jabhadda xoreynta Oromiya ee magaceeda loo soo gaabiyo OLF ayaa sheegtay inay dileen.
Ugu yaraan 100 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kuwa gaarka ee Oromada gaar ahaana waxaa la sheegay inay nolosha ku qabteen ciidamo fara badan oo kale. OLF ayaa sheegaysa inay la wareegeen saldhigga ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Wallaga ee deegaankaasi Oromada. Sidoo kalena waxay sheegeen inay nolosha ku qabteen askar fara badan oo mulatari ah iyo kuwa gaarka ah ee deegaankaasi Oromada. Waxaa baryihii ugu dambeeyeyba sii xoogeysanayay dagaalada u dhexeeya OLF iyo ciidamada dowladda dhexe. Marar badan ayayna xukuumadda Abiy Axmed sheegtay inay soo afjarayso dagaalyahanadan ka dagaalamaya gobolkaasi Oromada, balse weli waxa ay sii wadaan dagaaladooda iyo abaabulkooda, iyagoo soo bandhigaya tiro badan oo dagaalyahanada jabhadaasi OLF ka tirsan. Soomaaliya haddii aan eegnana, wafdi ka socday dowladda Qatar oo dhowaanahanba waday wadahadallo iyo kulamo gaargaar ah oo ay la yeelanayaan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa xalay waxay la yeesheen kulan hordhaca midowda musharaxiinta mucaaradka. Hotel Decale oo u dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xalay ka dhacay shir u dhexeeya xubno ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo wafdi ka socday dowladda Qatar oo dhowaan soo gaadhay Soomaaliya. Wafdigaasi ayaa waxaa hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar, ninka lagu magacaabo Dr. Mutlaq Al Qahtani, waxaana la sheegay in musharaxiinta ay kala hadlayaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Wafdigani ka socday dowladda Qatar oo xalay ay soo gaadhay magaalada Muqdisho kadib safar ay ugu bilowday magaalada Hargeysa ayaa bilaabay dadaalo ku aadan xal u helidda khilaafka doorashooyinka hadheeyay ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabili doona ergeygani wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka argagixisada Multaqa Al Qahtani iyo xubnaha diblomaasiyiinta ah ee ku wehelinaya safarkani, waxayna ka wada hadli doonaan ama ka wada xaajoon doonaan xiriirka labada dal iyo la dagaalanka argagixisada, arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay gooni gooni ula kulmi doonaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo kala hadlaya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana muranka hadheeyay doorashooyinka, sidoo kalena xoojin doona xiriirka labada dowladeed ee Qatar iyo Soomaaliya. Taliya ku-xigeenkii ciidamada Haramacadna waxaa la sheegay isaga iyo ciidamo la socdaba inay u goosteen dhanka mucaaradka iyo ciidamada la baxay Badbaado Qaran, waana markii ugu horeysay ee ciidankani sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad ay saraakiil ugu sarsareysa qaar ka mid ihi ay ka goostaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramacad, Muumin Ciise Maxamuud, iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa waxaa shalay galab ay ka goosteen dowladda federaalka, iyagoo ku biiray ciidamada taabacsan mucaaradka ee la baxay Badbaado Qaran. Sarkaalkani ayaa la sheegay inuu wato ciidamo xoog leh iyo gaadiid dagaal, waxaana arrintan qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku xaqiijiyey xildhibaan Mahad Salaad oo si dhow ula shaqeeya ciidamada mucaaradka. Kabtan Muumin oo ah sarkaal ugu muhiimsanaa uguna cuslaa ciidanka Haramacad iyo ciidamo wato ayaa galabta kusoo biiray ciidamada Badbaado Qaran, ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaan Mahad Salaad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa ciidanka booliiska gaarka ee Haramacad si weyn ugu adeegsan jirtay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah siyaasadooda, maadaama uu aada ugu kalsoonaa, balse haatan waxay ku biirayaan kooxdaasi mucaaradka ee Muqdisho waqooyigeeda saldhigyada ka samaystay. Horey saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidamo ay wataan ayaa ugu biiray ciidanka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Badbaado Qaran, kuwaasi oo aada uga soo horjeeday muddo kororsigii ay dhowaan samaysteen Farmaajo iyo golaha shacabku, kuwaasi oo markii dambena dib looga laabtay. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Shariifna waxa ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay fiidkii magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka. Intii uu kulankani socday, ra-iisul wasaaraha ayaa Sheekh Shariif la wadaagay qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan in dalkani ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo islamarkaasina loo dhan yahay. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa faahfaahin waxaa ka bixiyay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu, isagoo sheegay in kulankani diiradda lagu saaray duruufaha uu maanta dalku maraya, gaar ahaan xasaradihii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen duruufaha haatan dalka ka jira, amniga caasimadda, xasilinteeda iyo sidii horey loogu socon lahaa, iyadoo la ogyahay in dhowaan ay ka dhaceen xasarado. Waxaana ra-iisul wasaaraha ka go-an in wax waliba nabad lagu dhammeeyo, diyaargarowna loo sameeyo shirarka qaran ee dib u heshiisiinta ee dhici doona. Waxaana sii wadayna kulamada la xidhiidha arrimahaasi doorashooyinka ee aan la leenahay siyaasiyiinta, ayuu yidhi Macalimu. Dowladda federaalkuna waxay ka digtay siyaasiyiin dhaqdhaqaaqyo culus ka wada magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ka warbixiyey xaaladda ammaan ee dalka, ayaa sheegaya in maanta ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay guddi gaar ah oo kasoo shaqeeyay hirgelinta amaradii uu dhowaan siiyey ciidamada isku horfadhiya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta howlgeliyey guddi gaar ah oo ka shaqeeya sidii loo hirgelin lahaa amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in ciidamada qalabka sida ee isku horfadhiya magaalada, iyagoo aan mucaarad iyo muxaafad kala ahayn, ay dib ugu laabtaan xeryahoodii, lana soo afjaro astaamaha colaadeed ee maalmahan ka taagnaa magaalada Muqdisho, ayuu yidhi wasiir Alcadaala. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa sheegaya inay jiraan siyaasiyiin diidan inuu shaqeeyo amarkii ra-iisul wasaaraha, isagoo uga digay siyaasiyiintaasi dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagnay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno siyaasiyiina, waxaana dalkani ugu digaynaa howlahaasi aan saacidaynin dadaalka xukuumadda oo ay ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara kalsooni darro, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenku. Wasiirka oo aan carabaabin xubnaha uu ku eedeynayo ayaa sheegay in ay caqabad ku yihiin in ciidamadu dib loogu celiyo xeryahoodii, isagoo sheegay in taasina ay u arkeen mid laga leeyahay ujeedooyin qarsoon. Sidoo kalena waxa uu shacabka ugu baaqay inay xukuumadda ku garabsiiyaan arrimaha lagu soo celinayo xasiloonida Muqdisho iyo sidoo kale doorashooyinka la filayo in xukuumaddu ay garwadeen ka noqoto sidii ay si wanaagsan ugu dhici lahaayeen. Isla Rooble iyo arrimaha xukuumadda ayaan ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaare Rooble ayaa shir isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada, iyo sidoo kale waxaa la shaaciyey wakhtiga shirkaasi uu dhacayo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa iclaamiyey shirweynaha doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo looga arrinsanaya khilaafka doorashooyinka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa goor dhaweyta shaaciyey in ra-iisul wasaare Rooble uu casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir si ay uga qayb qaataan shirweynaha wadatashiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa qabsoomidda shirkaasi u mudeeyey 20-ka bisha May, taasi oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho, oo muddooyinkii dambeba ay ka dhacayeen shaqaaqooyin u dhexeeya ciidamada kala taabacsan madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxa uu casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, isagoo ku casuumay inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga qaranka ee dhammaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar, ayuu yidhi afhayeenku. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka muujiyey rajo wanaagsan oo meesha looga saarayo khilaafka muddo badan soo jiitamayay, kaasi oo ka taagan hanaanka doorashooyinka. Shirweynaha uu iclaamiyey Rooble ayaa waxa uu gundhigiisu noqonayaa. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ayaa la sheegay inay mushahaarkii ka jarayso ciidamadii iyo saraakiishii diiday muddo kororsiga. Ayla wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay amartay in laga joojiyo mushahaarka ay qaataan ciidamada iyo saraakiisha ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ka mid noqday ciidamadii diiday muddo kororsiga, islamarkaasina ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Xogtaan helayna ayaa tilmaamaysa in amarka uu ka soo baxay madaxweynaha laguna joojinaya lacagaha ay qaataan ciidamada iyo saraakiisha diidan muddo kororsiga, waxaana sababta lagu sheegay inay ku biireen mucaaradka. Waxaana sidoo kale la amray in saraakiishan iyo ciidankani laga saaro ciidamada lana ruqseeyo. Boqolaal ka mida ciidamada dowladda ayaa kasoo baxay furimahoodii dagaalka, kuwaasi oo ku sugan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa isugu jira laba nooc oo kale ah ciidamo maleeshiyaad oo taabacsan mucaaradka Iyo ciidamo isugu jira military booliis oo ka gadooday muddo kororsigii oo uu baarlamaanku ka laabtay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen uga digay in laga arguto ciidamadii muddo kororsiga diiday. Goluhu wuxuu ka digayaa in ciidamada diiday muddo kororsiga laga arguto, xuquuqdoodana la duudsiiyo, ama uu maamulka amniga faraha la soo galo si muuqata ama si dadban madaxweynihii hore ee xulafadiisa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Inkastoo amarka kasoo baxay Farmaajo hadda ma cadda waxa uu ka yeeli doono ra-iisul wasaare Roble, waxayna tani tusaale u noqon doontaa sida uu Roble u maareeyo xaaladaha cakiran ee awoodaha uu leeyahay inuu ka hor yimaado. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.